Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Abwaan Camaari Channel iyo sidoo kale Af iyo Dhaqan. Waxaan caawa ku baran doonaa wax badan oo miyiga laga isticmaalo oo laga yaabay inaadan ogeyn ama aadan aqoon ayaan rabaa inaan ku baro. Haddii aanad garanayn, haddaad garanaysana alxamdulilah. Soo dhawow saaxiib. Ma garanaysaa dhiil? Dhiisha waxaa loo isticmaalaa marka miyiga la joogo, waxaa lagu shubtaa caanaha. Caanaha marka neefka laga soo liso, ama geel ha noqdo ama ari ha noqdo ama lo ha noqdo, waa lasoo qaadaa caanahan, waxaa lagu shubaa dhiisha, yacni waa weel. Markaad magaalada joogtid waxaad u taqaanaa jeeg. Jeeg baad isticmaashaa, aad caana ku shubataa, laakiin miyiga markaad joogtid dhiil baad isticmaalaysaa. Dhiishu caanaha lagu shubaahi way ka caraf badan yihiin caanaha jeegga lagu shubo, sababtoo ah waxay ka samaysan tahay iyadu geed ayay ka samaysan tahay. Geedka ay ka samaysan tahay waxaa la yidhaha magaciisa qabo, qaba ayaa la yidhaahdaa. Qabadaas waxa weeye geed wuxuu ka baxaa miyiga, qodxa ayuu leeyahay. Faahfaahin dheer ayuu gelayaa haddii aan sii faahfaahino, balse geed ayay ka samaysan tahay iyadu. Marka caanaha laga shubo oo laga dhammaysto, waxaa la sameeyaa qoryo ayaa la shidaa. Geed caraf badan oo maaragtay miyiga ka baxa oo dabakar la yidhaah iyo geedo kale ayaguna sidaasoo kale ah ayaa xididkooda ama laantooda inta dabka la geliyo ayaa maaragtay dhiisha la sii geliyaa, markaas baa maaragtay lagu ruxaa. Waxaa halkaas ka imaanaysaa dhiishii inay cuganto. Markaas yacni dhiishan waa la cugaa, iyadu geeday ka samaysan tahay, geed carfa ayaa lagu sii cugay, waxay noqonaysaa markaas alxamdulilah alaab caraf badan. Caanaha lagu shubaayna aad bay u noqonayaan kuwa caraf badan ayaguna. Sidoo kale waxaan filayaa in dad badan ay arkeen oo maaragtay Soomaalida dhan waxay u badan yihiin dad reemiya. Waa mahadsantihiin. Waxaa inoogu xiga toobte ama bire ama kaad u taqaano gaawi. Intaba Soomaalidu way adeegsadaan magacyadaas. Toobte waa la yidhaahdaa, bire waa la yidhaahdaa, gaawo waa la yidhaahdaa. Magacyo kale oo aanan garanayn kolley way dhici kartaa in la yidhaah. Adinka ayaa sheegi doona hadhowti, commentiga ayaan maaragtay aada noogu reebi doontaan waxaad u taqaanaan kolley. Kan waxa uu gaar u yahay geela ayaa lagu lisaa. Sidoo kale wuxuu ka samaysan yahay isla geedkii aan hadda kuu sheegay ayuu ka samaysan yahay. Geela ayaa lagu lisaa marka geela la lisaayo. Waxaa kale oo jira xaarin. Xaarinka reer magaalku aada uma garanayaan. Yacni kan waxaa loo isticmaalaa marka miyiga la joogo, galleyda ama digirta waxa ay noqotaba, marka maaragtay inta la tumo la rabo in xulufka ama buunshaha ama diirka midkaa tiraahdidba in laga saaro marka la rabo, oo maaragtay mirihiio caadiya oo aan diir iyo qashin lahayn gaar in loo bixiyo, qashinkiina gaar loo bixiyo marka la rabo ayaa la isticmaalaa. Waa lagu shubaa, sidaas baa loo kilkilaa. Marka wixii qashinka ahay koray soo marayaan, kadib qashinkaasaa laga qabanaya, waa laga tuurayaa. Sidaas waxaa la yidhaha marka haadin aa la yidhaha, waa la haadiyaa. Marka la haadiyo marka waxaa soo baxaya wax isku dheeli tiran oo waxa soo baxaya maaragtay mirihii loo baahnaa oo saafiya soo baxaya. Marka xaarin baa la yidhaha, sidaas baa loo isticmaalaa asaga. Waxaan filaya labadaas waad fahanteen, saddexdaas waad fahanteen ayaan filayaa. Waxaa inoogu xiga kan. Kan hortay waxaa isticmaala oo isticmaali jiray dadka reemiyiga, gaar ahaan geeleyda. Magaciisa waxaa la yidhaha barshin. Barshin aa la yidhaha, waa barkin. Yacni dadkii hore ee reemiyiga ahaa waxay samayn jireen timo badan ayay la bixi jireen. Dadkii hore ee reemiyiga, ama reemiyi ha noqdeen ama dad maaragtay reemagaal ha noqdeen, dadkii hore Soomaaliyeed timaha maaragtay timo badan ayay la bixi jireen. Marka ninkani uu maaragtay meel miyiga joogo.
Haddii uu u baahdo inuu seexdo, yacni cabaar inuu gamo hadduu u baahdo ee uu madaxa dhulka dhigo, waxaa laga yaabaa in madaxii uu soo subkay oo uu soo carfiyey in ciidi ka gasho, qashin ka galo, bahal inta ka soo ay ka galaan. Marka waxaa la sameynaya, halkaas baa la saaranayaa, surka waa la saaranayaa, sidaas baa loogu seexanayaa. Enough, waa ku filan tahay, intaas baa ku filan, caadi ugu hordayaa. Barshina la yiraa. Marka halkaas baad ku qaadanaysaa, maantao dhan guurahaad wadaysaa. Markaad u baahatid inaad gamaadidna, astuuraysaa. Barshina la yidhaha, waa barkinta laga isticmaalo miyiga marka loo eego ragga badanaa. Ama dumar inay isticmaalaan moogi, laakiin ragga inta badan isticmaala. Ayadana waad fahanteen aan maleynaa. Barshina la yidhaha. Laga yaabe in magac kale ay leedahay, kolley anigu ma aqaan, laakiin way dhici kartaa in loo yaqaano. Maxaa yeele Soomaalidu iyadaaba waxay tahaaba dad maaragtay afguriga, afguri wax la yidhaaha jira, yani lahjada. Deegaan walbaba lahjad u gaar uu leeyahay oo ay u yaqaaniin. Waxaa laga yaabaa shaygan waxaan u aqaano inuusan qofkan kale ee walaalkaya uusan u garanayn laga yaabaa, ee uu magac kale u garanayo. Marka waa macquul haddii aad garanaysid magac kale oo aad u taqaano, waad inoo reebi kartaa, commentiga noogu reeb. Waa mahadsantahay. Kan ayaa noo xiga. Kan magaciisa waxaa la yidhaha hankool. Hankool, hankoolku waxa weeye ul geedu ka baxaa. Si maaragtay dadka aada u yaqaana baa jari yaqaana, laan laga jaro oo gaar ah buu leeyahay. Marka isaga waxaa loo isticmaalaa dhiishii aan kuu sheegayay iyo toobtihii ama birihii ama gaawihii midkaad u taqaana aan kuu sheegayay, geedka laga sameeyo. Marka la rabo in baashan laga sameeyo ayaa maaragtay loo isticmaalaa oo loo adeegsadaa. Sababtoo geedkaas marka la isticmaalayo oo rabo diirkiisa in la isticmaalo, marka hore waa la gubaa. Marka la gubo kadib, marka qodxuhu ay ka dhammaadaan, isagaa lagu jafayaa, qodxaha looga dhammaynayaa. Kadib diirkaas ama meyraxdaas ama uu leeyahay diirkaas ayaa laga soo fiiqayaa, kadibaa lagu sameeyaa. Marka isagaa la adeegsadaa, waxyaabo badan oo kalena waa loo adeegsadaa. Isagana hankool baa la yidhaha. Hankool waxaan sheegnay, hankool, gaawe, dhiil, barshin, xaarin. Maxaa inoo haray? Wax badan inaad ka fahantay ayaan rajaynayaa. Waan soo badin doonaa haddii ay baraali ka noqdo. Wax badan oo aadan miyiga ka ogeyn waan kuu sheegi doonaa. Inta aad ka taqaan adigu fadlan commentiga.